بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Caruura, kusoo dhawaada casharkii sagaalaad ee ku saabsanaa barbaarintiina iyo barashada diinta. Casharkan maantay waa cashar aada iyo aada u muhiim ah. Inta aanan casharkaas gelin, waxaan horta ka jawaabaynaa su-aalihii casharkii hore, kabacdina waxaan baran doonaa afkeennii hooyo, kabacdina af carabigii, kabacdina casharkeennii. Su-aalihii casharkii hore aan idiin diray wuxuu ahaa, waxay ahaayeen: su-aasha koobaad waxay ahayd, ducada galabtii la akhristo sheeg. Ducadaas waxaan niri: "Allaahuma bika amsaynaa wabika naxyaa wabika namuut wailayka nushuur." Waxaan niri su-aasha labaad, lugtee guriga kusoo horgashaa? Markaa guriga soo galaysid, lugtee soo hormaraysaa? Waxaan niri lugta midig. Su-aasha saddexaad waxay ahayd, ducada la akhristo marka guriga la galayo maxay tahay? Jawaabteedu waxa weeye: "Allahuma inii as'aluk khayra almawlaji wa khayra almakhraji, bismi illaahi walajna wa bismi illaahi kharajna wa cala allaahi rabbina tawakalna." Su-aasha afraad waxay ahayd, ducada la akhristo markii dharka aad dhiganaysid ama dharka iska bedelaysid: "Bismi illaahi aladii laa ilaaha illaa hu." Intaas bisa ahayd. Intaas waa jawaabihii su-aalihii casharkii hore. Hadda waxaan baranaynaa afkeena hooyo. Casharka ka hor, casharkii hore waxaan kusoo joojino soo baranay la iyo ma iyo na oo aan shaqal dheer siinay. Hadda maanta waxaan baranaynaa wa iyo ha iyo ya. Wa oo aan shantii shaqal siinayno iyo ha-d iyo ya-da sidoo kale. Maxaan leenahay? Wa, we, wi, wo, wu. Haye, ha-diina ha, he, hi, ho, hu. Ya-diina ya, ye, yi, yo, yu. Saddexdaas wey, saddexdaas wey. Shaqal dheer ayagoo ah wa-dii soo maahan: waa, wee, wii, wo, wuu. Okay, ha-dii haa, hee, hii, hoo, huu. Ya-dii yaa, yee, yii, yoo, yuu. Waxaan dhammaynay alifbeetadii Soomaaliga ahayd. Caruuray, waa dhammaynay. Casharada ku xiga waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Hadda waxaan u gudbaynaa alifbeetadii Carabiga ahayd ee af Soomaaliga qaabkiisa aan ku baranaynay, oo iyadana aan hadda dhammaynayno. Casharkii hore waxaan soo baranay kaaf wax ma leh, laam wax ma leh, miim wax ma leh, nuun kor ku hal leh. Maxaan hadda baranaynaa? Waaw wax ma leh, ha wax ma leh, laam alif wax ma leh, ya hoos ku laba leh. Afar wey. Waaw wax ma leh, ha wax ma leh, dhibic ma leh, laam alif wax ma leh, ya hoos ku laba leh, ya hoos ku laba leh. Halkaas hamze iyo marka Carabiga lagu baranayo lasoo geliyaa marka, laakiin af Soomaaliga sida loogu bara jiray waa wax male, ha wax male, laam alif wax male, ya hoos ku laba leh. Afartaasaan Carabigiina ka baranay, waana dhammaynay alifbeetadii Carabiga. Insha Allahu tacaala casharada ku xigana waa arki doonaa. Hadda waxaan u gudbaynaa casharkeenii tarbiyada ama barbaarinta ku saabsanaa. Casharkeenu maanta waa cashar aad iyo aad u muhiima. Caruuray, casharkan aad iskaga fiiriya, aad iyo aad iskaga fiiriya caruuray, casharkan aad iskaga fiiriya.
Casharkan muxuu ku saabsan yahay? Aadaabu tacaamul maca alwaalidayn, labada waalid sidee ula dhaqantaa, hooyada iyo aabaha sidee ula dhaqantaa. Mathalan, casharkii hore iyo kii ka horreeya waxaan uga soo sheekeynay kii hore iskuulka marka aad aadid iyo aadaabta lagaga baahanyay. Kii labaadna waxaa ka dambeeyo sideedaadna waxaan uga soo sheekeynay iskuulka markaa kasoo laabatid iyo guriga aadaabta aad kusoo galaysid. Gurigiyaa timid, guriga markaa timid waalidkaagiyaa u timid, sidee marka waalidkaaga oola dhaqantaa markii aada guriga timaadid? Su-aashaasaa lagu weydiiyey: Kayfa tatacaamal maca waalidayk idaa ji'ta fi lbeyt? Guriga markaad timaadid sidee waalidkaaga oola dhaqantaa? Qofka fiican marka, arday fiicana ka jawaabaya, arday wanaagsan ayaa ka jawaabaya. Wuxuu yihi ardaygaas: uxsinu ilayhima, labada waalid waa u wanaag sameeya, si fiicana ula dhaqmaa. Kow, wa ashkuruhumaa, waa u mahad celiyaa waalidkayga, waa u mahad celiyaa. Ilaahay muxuu yidhi? Anishkur lii waliwaalidayk, aniga iyo labadaada waalid igu mahadi, nagu mahadi. Waa u mahad celiyaa, waa mahadsantihiin sidaa ii koriseen, waa sidaa igu dadaasheen, sidaa ii dhaqaalaysaan, sidaa wax ii bartaan, sidaa wanaag iila jeceshiin. Wa astamicu kalaamahumaa, hadalkoodana waa dhagaystaa, waalidkayga hadalkoodana waa dhagaystaa. Markay ila hadlayaan waan dhagaystaa, iskama dhaga tiro. Markay ila hadlayaan waalidkaygii, mobileka iyo gameka iyo kombyuutarka iyo remote-ka iyo TV-ga iyo mashquul kuma ihi, waan dhagaystaa, waalidkaygaan dhagaystaa. Caruurka fiican leh. Wa amtathilu amrahumaa, waxa ay ii diraanna waa yeelaa. Waxaas ii keen, kaalay, sog ma iraahdo. Why, what, maxaa rabtaa, maxaa igu qaylaysaa, waxaan daawanay, waxaas ma iraahdo. Waalidkayga hadday ii yeeraan horaan ka yeela waxa ii diraan. Kaale hadday yiraahdaana u imaadaa, haddii ay waxaas ii keen yiraahdaana u keenaa, caawimaadaan caawiyaa. Wa aquumu lahumaa, waalidkaygu markay ii yimaadaanna waa u istaagaa anigoo ixtiraamaya, waa u istaagaa. Wa usaaciduhumaa fi lacmaal, hawsha ay hayaan guriga waa ku caawiyaa. Waxaa laga yaaba waalidkaaga inuu dhibtoonayo, rafaadayo, daalayo maantao dhan, adigana aad TV iska daawanaysid, game iska cayaaraysid, kombyuutar iskaga jirtid, iska boodboodaysid, iska qoslaysid. Haddaa hawshaas la qaba laheedna wax yar ay ku dhamay lahaayeen. Wa adcuu lahumaa, waa u duceeyaa. Ilaahay muxuu leeyahay? Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waxaa tiraa Ilaahay oo u naxariiso siday iisoo koriyeen oo iisoo barbaariyeen anigoo yar. Waa u duceeya waalidkaygii, uu leeyahay caruurka fiican. Walaa ata'afaf minhumaa, waalidkayga ma dhibsado, ma qorumaysto, uf ma iraahdo. Qayb ciyaalka maxay leeyahay? Ish, waay, waxaan qayb ka maxay leeyahay qofkaas. Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuul. Qofkii qofkaas yiraahda ama uf yiraahda ama ish yiraahda ama waa yiraahda ama hadal xun ku soo celiya, Ilaahay naarta u ballan qaad. Iska ilaaliya caruure, waalidkiina hadal xun ha dhihinina. Falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowlan kariima. Ilaahay uu leeyahay uf ha ku dhihin waalidkaaga, hadalka ha ku adkayn, ha guulguulin, hadal fiican oo naxariis laho wanaagsan ku dhow waalidkaaga. Ha dhibsan waalidkaaga. Maxay ga rabtaa? Maxaa hadal badnidaa? Maxay igu yeeraysaa maantao dhan? Waxaan daawanayaa. Waxaasoo dhan qalad wey. Waalidkaaga ayaguwa markaa yareed oo kaadida iska celi karin, aadan wax kasta iska celi karin, say kuu ilaalinayan, kuu nadiifinayan, wax yar haddaa oyda ay soo cararayaan inta naxaan. Ku fakar ciyaalka yaryarka kaa yaryaroo hadda dhashay ee la hayo say uga naxayaan arag. Sidaasaad ahayd. Hadalkooda kama xanaaqo, ma dhibsado, ma guulguulo, kuma kululeeyo. Su-aashii la weydiiyey caruurka fiican ee la yiri markaa guriga timaada maxaa samaydaa, sidee waalidkaaga oo la dhaqantaa, wuxuu yidhi waa u wanaag sameeyaa, waa u mahad celiyaa, shaqadan ku caawiyaa, hadalkooda waa u duceeyaa, waxa weye ma dhibsado, hadal fiicanaan ku iraahdaa, kama xanaaqo, kuma xanaaqo, waxay yidhaahdaan waa yeelaa, markaan arko u istaagaa, waa ixtiraamaa. Waaye maxaa intaasoo dhan u samaynaysaa? Waxaan u samaynayaa inaa Ilaahay uu iga raali noqdo oo aan jannada galo. Intaasoo dhan u samaynaya caruuray. U fiirso.
Maxaa u samaynaysaa waalidkaaga? Waxaa ugu samaynaysaa Ilaahay kaa raali noqonaya. Haddii waalidkaagu kaa raali noqdo, Ilaahay kaa raali noqonaya, jannadaa gelaysaa. Haddii waalidkaagu kuu caroodana, naartaad gelaysaa, Ilaahayna uu kuu caroonaya. Qofkii Ilaahay uu u caroodo xaguu aadaa? Naartuu galaa. Casharkeena intaas weeye. Su-aalaha aan kaa weydiinaya casharkan laba su-aal kaliya wey. Su-aasha koobaad maxay tahay? Waxaad sheegtaa saddex ka mida aadaabta fiican ee lagaa rabo inaad waalidkaaga kula dhaqantid. Su-aasha koowaad taas wey. Su-aasha labaad waxa weeye, qofkii waalidkiisa ku caasiya xagee buu aadayaa? Labadaas su-aalood weeye. Casharkeennina intaas ayaan kusoo koobayaa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscribe noqo. Mahadsanid.